Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horreysa Ilahay baynu mahadnaqaynaa iskugu keenay goobtan aynu maanta fadhina, aynu u fadhina xafladdii ku dhawaaqistii ururka SLM 1981, 6dii Abril. Ku dhawaaqistii ururka SLM ee 6dii Abril 1981kii. Halmaan hadal kuma jiro, 81kii. Taariikhdaasoo ah mid ku suntan qalbiyada halganka amba xornimadii dalka amba maalintii lagu dhawaaqay ururka SLM. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta halkan fadhida oo ugu horeeya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ahna guddoomiyaha ururka Kulmiye, Cabdisalaan Yaasiin oo ah raggii ku dhawaaqay maalintan aynu xusayno, mujaahidiinta kale oo badan oo aanan mid mid u sheegaynin laakiin jamac ahaan aanu leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya hableheennan quruxda badan, haweenka oo mar kasta qayb libaaxle ka qaata, hadday halgan tahay, hadday xaflad tahay, wixii hawlee la qabanayo lambar wanku waa hablaheenna. Markaa hablaheenna qiimaha leena halkan waan ka salaamayaa. Cid kastoo ka soo qayb gashay iyo cid kastoo inala joogta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa iyo meeqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taa maanta waxaynu xafladdan iskugu nimaynu furanaynaa. Maanta xafladda waxaynu iskugu nimaynu furanaynaa maalintii lagu dhawaaqay ururka SLM oo raggii ku dhawaaqay ay ka sheekayn doonaan oo Cabdisalaan iyo nala fadhiyaan. Maalintani waa maalin qiimo leh. Haddaba su-aasha isla isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa loo xusaya? Waxaa loo xusayaa in taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la yidhahdaa bini aadanka ciddii aan taariikh lahayni cid jirta maaha. Bini aadamku wuxuu ku kala hormaray waa taariikhda, waa taariikhdiisa soo jireenka ah. Marka waxa weeyaan xornimadan aynu maanta haysanna ee quruxda badan dowladdeennan Jamhuuriyadda Somaliland, calankan aynu maanta halkan heesta uga qaadayno aynu u xafladaynaynaa, wuxuu ku yimi waxa weeye waa halgan dheer. Halgankaa dheer in lasoo maray oo taariikhdaa lasoo aasaasay, waayo inaynu xornimadan helno waxa laga soo dhaqaaqay 1981 Abril 6deedii. Maalintaa lagu dhawaaqay waxaa laga soo dhaqaaqay geediga ilaa ay dhammaatay 1991 oo aynu ku dhawaaqnay xornimadeennii aynu geynay koonfur 60kii. Marka waxa weeyaan laba dowladood baynu ahayn, waxeenni un baynu gaar u qaadanay. Markaa taariikhda waxa weeyaan taariikhda soo jireenka ee aynu lahayn waxa weeyaan waa mid ka madax bannaan koonfur iyo taariikhda ay sheeganayso iyo dowladnimadeeda. Waayo taariikhda soo jireenkii waxay leedahay waxa weeye weliganba isku wadda maynaan qaadin. 21kaa sannadood aynu halkaa ku oodnayn eenu isniibal soomaalinimo doona ee kalgacalku ina lumiyey iyo Soomaali jacayl ayuunba halkaa ina geeyey. Tiina waxaynu kala kulanna waynu garanayna. Dhallinyarada taariikhda waxa looga warramaya ee carruurta iskuulka looga warramaya, tii oo ay fiican tahay in manhajyada Jamhuuriyadda Somaliland ee iskuulladana weliba lagu dhigo oonu ku dhiiri gelinayno. Waxa weeyaan magaalada waxaa la joogay kii oon qof bini aadami joogin oo dadku ay noqdeen wax dulca tegey iyo wax dayaaradi dishay ayaa halkan la taagnaa. Dhallinyaradu hadday maanta arkaysa magaaladan quruxda badan leh, dalkan quruxda badan leh ee gaadhiga meel laga mare la la'yahay, maalin baa jirtay mayd mooye aan wax kale dhex oolin, mayd mooye aan wax kale dhex oolin, iyo nin ka qaxay iyo nin mayda ay noqotay magaalada Hargeysa dadkii ku noolaaye u dhashay. Marka waxa weeyaan taariikhda waxaa loo xusayaa inaynaan ilaabin qiimaha uu inagu joogto xornimadan aynu maanta joognaa, xornimadeennan maanta aynu haysanna, aynu Ilaahay ugu mahadinaynaa ee Ilaahayna siiyey, aynaan cid kale mahaddaa ugu haynin, inay ku timi dhiig dad oo ay 250 qof, 250,000 oo qof maalintii 88 lasoo galay ay ku maqan yihiin, oo dhallinyaro leh, oo tijaar leh, oo culimo leh, oo carruur leh, oo dumar leh, inay ku maqan yihiin in xornimadan dalka. Marka waxa weeyaan dalka waxa loo xafladaynayaa ee la iskugu soo celcelinaya.
Ee su-aasha laga jawaabaya waxa weeyaan xornimadan qiima inagu fadhida. Marka waxa weeyaan waa inaynu qiimaha inagu fadhido ku miisaannaa. Marka waxa weeyaan ragga intii ugu qiimaha badnayd, ugu aqoonta badnayd, inkastuu rag badan oo aqoon iyo cilmi iyo garaad iyo caqliba laynoo nool yahay oo Ilaahay mahadii tahay, haddana waxa weeyaan niman dadkii inoo kacay qarniyada, wixii qarnigii 19aad ka dambeeyey, wixii inoo kacay ee mudakar ahaa, ee maalqabeen lahaa, ee haween lahaa, ee rag lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee tijaar ahaa, waxaynu siisanay xornimadaynu maanta haysanno. Xabaalahay ku jiraan, halgankaasaa lagu soo wada dhintay. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan taa markaa waxaynu leenahay wadeecada qof kastooba, hadday tahay mid ka hadlaya TV, hadday tahay mid halkiisa ah, mid ciidana, mid shacaba, qof walooba wadeecada inaad ka arowda weeye. Marka waxa weeyaan Soomaaliyana awalna naf inoo hamayn, maantana naf inooma hayso. Intayna yeeli karaysa awalna wayna yeeshay, maantana inayna yeeshaabay doonaysaa. Marka waxa weeyaan dadkayga waxaan leeyahay wada jir, isku duubnaan. Waxa weeyaan halgankeenna aynu ka run sheegnay, xornimadeennina waa taa bilaabantay, dowladdii ugu horreysayna aqoonsatay, halkaasuun aynu ka sii wadnay, inta kalena way isdabageli doontaa. Marka waxa weeyaan xornimadeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna iyo wadajirkeenna, walaalnimadeenna, wax wada qabsigeenna ayaan ku naaloonaynaa, taasaynu ku meel maraynaa, taasayna deeqda xornimada iyo dalninkaasayna deeqa. Halkan iyo anigoo ku hadlaya afka mujaahidiinta, waxa weeyaan ama ururka SLM ama ururka Sooyaal ama mujaahidiinta, waxaan leeyahay qoladaa galbeedka ee uu ka joogo qashqashaada yari ka dhacday, waxaanu leenahay waxa weeyaan colaadi waxay tarto Soomaaliya way garanaysaa. Marka waxa weeyaan ninna inaanu colaad iyo dad ay isdilaan iyo ehel aanu ku sii dhagaadkaanin ee ay nabadda qaataan. Gobolka Awdalna waxaan leeyahay calaamadda gobolka Awdal waxa weeyaan waa aqoon. Argada ku taalla gobolka Awdal buug baa ku yaalla, buuggu waa aqoon. Markaan reer Awdal waxaan leeyahay aqoontu hayna shaqayso, aqoonta aynu ku meel marno, aqoonta aynu wax ku dhisanno. Marka waxa weeyaan reer Awdal waxaan leeyahay dadaa soo dhistaan baa laydinku yaqaanay, aqoonaa soo saartaan baa laydinku yaqaanay, jaamacadaa laydinku yaqaanay. Dalkoo dhan markaa maraysaan meel kaste qof kaste wuxuu ku odhanaya Camuud baan ka soo baxay. Marka waxa weeyaan meel aqooni ka soo baxdaabay ahayd, meel dadku ku dhintay aanay nagaga noqonin. Marka waxa weeyaan aynu aqoonteenna ku shaqayno oo aqoonta aynu u nisbe sheeganayno midina hagta ha noqoto. Marka waxa weeyaan colaad maanta cid ay wax taraysaa ma jirto. Soomaali guud ahaan geed walba qof baa ku hoos dhimanaya, wax laga faa'iiday miyaa la hayaa? Marka waxa weeyaan halkaana waxaan baaq uga jeedinayaa in la qaato nabadda, nabad lagu noolaado, dadku nabad ku noolaado, wadajirkii walaalnimada ayaa wax tara. Qof maanta inagaga dhinta cidla waxba inoo tari maayo. Intaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Astii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Aniga iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qadin beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.